Mar haddii ay danaha qaranka Jabuuti isku qabteen dalkayaga, dee qarankaygaanu barbar taaganna. Haddii ay joojin waayaan, waxaa imanaysaa, Soomaali waxay tahay qaniyo qaniyaa kaa fujisee, inay tahay sameeyeen mid lamida la sameeyo. Waa lagama maarmaan.
Hogaamiyaha Khaatumo ayaa Jabuuti si heer sare lagu soo dhaweeyey. Bal socdaalkaa iyo soo dhaweynta madaxweyne Geelle siduu kula muuqda adiga?
Khaatumo dee waxay ahayd jabhad la dagaalantay Somaliland, waana dad Somaliland ka tirsan. Meel lagu kala tegey iyo meel lagu kala go'aya ma jirto, hase ahaatee.
Xildhibaan, dadka waxay sheegaan inaanay Jabuuti marna raalli ka ahayn madax bannaanida iyo aqoonsi Somaliland inay hesho. Adiga arrintaas ma kuu muuqataa?
Arrintu waxay maraysaaba inay jiritaankeeni maaha madax bannaanidii laysuma hayo maanta, waa jiritaankeeni. Jiritaankeeni bay si toosa uga hortay mar haddii ay jabhadihii.
Xisbiyada mucaaradka ka tirsan tahay, markay qarannimada timaado waxaa la sheegaa ma lagu dhalilaa inay gaab jiraan oo aanay arrintaa ka badheerin. Maxaad u sheegaysaa shacabka?
Mucaarad qarannimo ka soo horjeeda annagu maanaan arag, mana jiro. Xisbiyada mucaaradka ina anigu waxaan qabaa inay kuwa xilka haya kaga difaac badan yihiin ama waxa weeye ay uga ogaal badan yihiin. Marka hadalka Axmed Karaash, iyadoo Laascaanood ay caadi tahayna waa odhan jira, maantana inuu ummadda gubo ay ka korto, dadku ka koraan, dadku inay ka koraan nin dan leh inuu dadka dab ku shido.
Kulan wacan daawadayaal, halkan ka wada socona waa Joker Media. Hadda waxaa la jooga xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Maalmihii dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti. Bal khilaafka maxaa kaaga baxay? Madaxweyne Biixna uu sheegay inay jabhada maalgelinayso Jabuuti.
Mar labaadka Joker Media iyo wariye Joker Ibrahim Joker aanu saaxiib nahay iyo howlwadeennadaba waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kulankeennan. Horta marka hore, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa lama taabtaan, meel baanaanu ka wada taagannahay. Markay sidaa tahay, khilaafka iminka soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti, annagu odhan mayno madaxweynaha dana kale gaara bay isku qabteen oo dadka qaar waa ka maqlaynay waxay isku qabteen madaxweynaha. Waxaan u aragnaa un siyaasad. Siyaasadduna waxay noqonaysaa tii waxa weeye loo igmaday oo qarankan danihiisa inuu ka shaqeeyaa. Mar haddii ay danaha qaranka Jabuuti isku qabteen dalkayaga, dee qarankaygaanu barbar taaganna. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo waxa weeye dowladdaba waxaan u soo jeedinaya inay isbarbar taagaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigana dee waaba lay doortay masiirka Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana u dhaartay. Marka arrimaha Jabuuti kolley markii hore khilaafun baanu u arkaynay oo meesha ka muuqday inay waxa weeye arrimo siyaasiya la isku khilaafay, laakiin maanta waxaa ka muuqda marka aynu aragno tallaabooyinka uu qaadayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha Jabuuti, waa tallaabooyin lid ku ah jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana kasoo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay oo kula talinaynaa inuu ka waantoobo, waayo jabhadihii Somaliland la soo dagaalamay ayuu waxa weeye martigeliyey. Dhinaca kale jabhado cusub iyo qolyo waxa weeye iyaguna waxa weeye meelaha dibadaha wax ka abaabuli jiray oo iminkana martigelinayo waanu aragnaa oo Jabuuti kusoo dhaweeyey.
Hogaamiyaha Khaatumo, SSC Khaatumo, ayaa Jabuuti si heer sare lagu soo dhaweeyey. Bal socdaalkaa iyo soo dhaweynta madaxweyne Geelle siduu kula muuqda adiga?
Iyo arrintaasi waa arrimahan ka hadlayey mikoo dee mar haddii Khaatumo dee waxay ahayd jabhad la dagaalantay Somaliland, waana dad Somaliland ka tirsan. Dagaalun baa dhex mara meel lagu kala tegey iyo meel lagu kala go'aya ma jirto. Hase ahaatee macnihii dee hadduu doonayo inuu haddii aanu aynu oran lahayn wuu heshiisiinaya oo wuxuu leeyahay arrimihii wixii Khaatumo iyo waxa weeye gobolka Sool ka dhacay iyo Somaliland baan dhexdhexaadinayaa, dee kamay muuqan. Taasu sax bay ahayd inuu dhexdhexaadiyo iyo inuu isku soo dhaweeyo iyo inuu wada hadal siiyo, ile Soomaaliya iyo Somaliland ba ka wada hadal siinaye, inuu Somaliland iyo Khaatumana wada hadal siiyo xaq buu lahaa, oo dee waxa weeye oday Soomaaliyeed buu sheegtaa, ma garanaysaa? Isla markaana aanu ku ogeyn dee inuu oday Soomaaliyeed yahay, balse Soomaalinimo, oday soomaalinimadiisii mar haddii aanay dhexdhexaadin iyo heshiisiin aanay ahayn, uu si kale u soo dhoweeyey, taasi waxay caddaynaysaa inuu cadaawad Somaliland u qabo, kana soo hor jeedo madax bannaanida Somaliland. Awal horena waa lagu xamanayay, maantana dee horta haddaynu odhan lahayn heshiisiin buu ka wadaa, jabhadaha kale ee dalka gudihiisa uu kusoo dhaweeyey iyagaba laftooda ayaa muujinaya inaanay tanu heshiisiin iyo soo jiid ahayn, ay tahay dagaalgelin iyo waxa weeye Somaliland nacayb ka soo nacayb uu ka muuqdo. Marka mar walba horta waxaa muhiima uun in isaguna dee waxa weeye haddaanu markaa wax ka qaldan yihiin la fahansiiyo, qaatona. Laakiin waxaa muhiima, war arrinta maanta muuqataa ma aha mid isu soo dhaweyneyd, mana aha mid isu soo jiidisayda, waa mid dagaal ah oo jabhada abuur ah oo kuwii Somaliland la soo dagaalamay iyo kuwo kale cusuba maanta waa ka muuqdaan. Marka taasi timaado, Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu iyo dowladdeeduba, mucaarad iyo muxaafid, inay qarannimada isbarbar taagaan waa waajib. Taasaana waxa weeye aynu qarannimadeenna ku wada ilaashan karnaa, kuna difaacan karnaa.
Xildhibaan, dadka waxay sheegaan inaanay Jabuuti marna raalli ka ahayn madax banaanida iyo aqoonsi Somaliland inay hesho. Adiga arrintaas ma kuu muuqataa?
Horta markii hore waa la oran jiray, laakiin maanta marka la eego qaabka uu Jabuuti u dhaqmayso xukuumadda iyo dowladda Jabuuti, waa caddaan inaanay raalli ka ahayn horumarka iyo madax bannaanida iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si toosa bay uga hor imanaysaa oo ay u muuqataa inaanay raalli ka ahayn, waayo jabhadaha bay ku martigelisay. Jabhadaha Jabuuti beryo dhexdaasa la dagaalamayey waa tii Somaliland laga sifeeyey waqtiyadii Cigaal. Marka mar hadday jabhadaha martigelisay, awal hore dee Somaliland marka Jabuuti wax layska weydiinaya waxa la odhan jiray, war Jabuuti inama jecla, madax bannaanideena dooni mayso, waayo waxay ka shaqaysaa inta badan ka muuqan jirtay inay doonayso inay Soomaali weyn ka shaqayso, oo shirar badan u qabatay, oo shirarkaasi mar walba ay Soomaali weyn sidii loo midoobi lahaa ay waxa weeye ka shaqaynaysay. Haddana Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dhabar adeegaysay oo ay iska waxa weeye ay iska indhatiraysay inay ku qanciso mar walba inay madax bannaanideeda kala qayb qaadato. Laakiin maanta arrintu waxay maraysaaba inay jiritaankeeni maaha madax bannaanidii layskuma hayo maanta, waa jiritaankeeni. Jiritaankeeni bay si toosa uga hortay mar haddii ay jabhadihii kuwii la soo dagaalamay Somaliland iyo kuwa iminka ay asaasaysaba ay ka muuqato. Waxaa halkaa ka cad inaanay jiritaanka Somalilandba ogolayn. Macnihii qadiyadii iyo madax bannaanidii iyo ictiraafkii marka laga tago, jiritaankeenii baabay iminka muran gelisay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Qaniyo qaniyaa kaa fujisaa." Laakiin ku talin mayno inaanu iminka diyaar uma nihin inaanu weli jabhado Jabuuti ku martigelino, raallina kama nihin. Ee waxaanu jecel lahay oo aanu doonaynaa inaanu ku qancinno inay iyadu Jabuuti ka waantowdo iyo madaxweynaheeduba inay jabhado abuuraan. Haddii ay joojin waayaan, waxaa imanaysaa, Soomaalida waxay tahay, "Qaniyo qaniyaa kaa fujisee," inay tahay sameeyeen mid lamida la sameeyo. Waa lagama maarmaan, waa inay joojisaa. Annagu raalli kama nihin in jabhada lagu maalgeliyo, in jabhada lagu abuuro, in dal dhisan la dumiyo, marnaba raalli kama nihin. Waayo shacab baa ku nool Soomaali, waxa weeye reer Jabuutiya, oo aan iyagu wax laale waxay galabsadeen iyo talada waxay ku leeyihiin aysan jirin. Balse waxa weeye tallaabooyin haddii ay arrintaa Jabuuti ay ka maarmi weydo inay Somaliland jiritaankeeda lid ku ahaato, dee tallaabooyin Somaliland inay qaado waa lagama maarmaan.
Xisbiyada mucaaradka ka tirsan tahay, markay qarannimada timaado waxaa la sheegaa ma lagu dhalilaa inay gaab jiraan oo aanay arrintaa ka badheerin. Maxaad u sheegaysaa shacabka?
Wuxuu yidhi arrintaa waxaanu ka maqalnaa un qolyo gaara, laakiin mucaarad qarannimo ka soo horjeeda annagu maanaan arag, mana jiro. Waayo mucaaradku dee waxa weeye waa Somalilander, xisbigu waa xisbi qaran. Anigu xildhibaan baana, xildhibaan qaran baanahay, madaxweyne waa madaxweyne qaran. In macnihii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Macnihii xilkaan hayaa aan isaga kaa xejiyo, dee xaq kuguma lihi. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa loo sameeyey, difaaceeda iyo waxa weeye midnimadeeda. Xisbiyada mucaaradka ina anigu waxaan qabaa inay kuwa xilka haya kaga difaac badan yihiin ama waxa weeye ay uga ogaal badan yihiin arrimaha waxa weeye soo wajaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mana odhan karno cidda tidhahdaan hadda kolley waa cid wax kale ka baadhaysa meesha aan ku jirin iyo kaadhadh waa hore la xoqay oo mar laba dee kaarka mar baynu naqaanay in la xoqo wax lagaga shubto, laakiin mar labaad ma shaqeeyo. Waxaad arkaysaa iminka xisbiyadii mucaaradkaa oo laleeyahay kolley waxaan arkayay xildhibaan soo qoray ha ka badheeraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada mucaaradka. Ninkaas inuu xaal bixiyo wey. Xisbiyada mucaaradka waa xisbiye qaran, hoggaanka dalkay doonayaan, meeshay ku soo socdaan waa qaranka. Ma odhan karaan Somaliland wax ku lidiya ayaan taageersanna. Marka waana laga midaysay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceeda iyo midnimadeeda.
Maalmihii u dambeeyey waxaa ka soo baxay gobolka Sanaag hadallo kala duwan oo colaad abuuri kara oo uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Axmed Karaash. Bal xaaladda gobolka Sanaag maxaad ka leedahay iyada?
Dee arrintaa gobolka Sanaag iyo Axmed Karaash hadalkiisa, horta marka hore cid baa gaaraba usoo tafaxaydatay inay Jamhuuriyadda Somaliland xasiloonida iyo nabadda ay haysato ay dumiso oo baabi'iso. Marka hadalka Axmed Karaash iyadoo Laascaanood ay caadi tahayna waa odhan jiray, maantana wuu leeyahay. Taasi waxa weeye waa caddaan inuu isagu doonayo inaan aanay siiba jirinba oo nabad ka sii jirta iyo meel la wada deganaado aanay jirin. Laakiin waxaan odhan karaa waarde kuwii Laascaanood baan xataa al'aan ka soo qaban waxa weeye dhibkii gaadhay. Inaad ku Ceerigaabana dab ku shido diin ahaanna kuma wanaagsana, dadnimadana dadnimo ahaanna kuma wanaagsana. Bal kuwa kale iminka harka ku jirana dee ha gubin baan odhan lahaa. Marka wuxuu yidhi geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshahay. Dee halkii aad Axmed Karaashow duqii hoggaamin lahaa ka noqon lahayd oo wax dejin lahaa oo didmada dadka ka biin lahaa, haddaad tiraa qaar cusub baa sii barakeynaya, kaa socon mayso. Ceerigaabo dadka wada degan ee walaalaha waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku wada noolaadaan. In nabadgelyada la ilaaliyaana waa lagama maarmaan, oo degenaanshaha la ilaaliyo, oo wadajirka la ilaaliyo, oo laysku duubnaado, oo aan nin dan leh inuu ummadda gubo ay ka korto, dadku ka koraan, dadku waa inay ka koraan nin dan leh inuu dadka dab ku shido. Marka Ceerigaabo xasiloona ka jirta, xasiloonadaada inay usii waarto ayaa kula talinaya reer Ceerigaabo. Maanta iyagu way degan yihiin, aanay kuwa barakacay ee hore oo kale noqon.